Walaashay Ayaan oo 30 sano wadanka dibadiisa ku maqnayd oo doonaysa inay qoyskeeda ay la qaybsato farxad 30 sano kadib, annaguna aanu rajaynaynay, aanu sugaynay, si qurux badan aanu sugaynay, rajadii ma aysan suurtagelin. Walaashay markay timid, arrintaas ay la kulantay, qadartaas sida arxandarrada ah. Markii gabadhii kale loo dilay, iyadiina lugtaa laga, iyadiina la dhaawacay, wiilkeedii yaraana sidoo kale waa la dhaawacay.
25-kii Oktoobar sanadkii 2022-ka ayuu askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya si badheedh ah oo kasa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Wiilwaal ugu dilay xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka tirsanayd golaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu dhaawac u geystay Ayaan Subcis iyo sidoo kale wiil ay dhashay oo la socday, iyadoona dhaawicii Ayaan ka soo gaaray rasaastii uu askarigu la dhacay sababtay in ugu dambeyn la gooyo mid ka mid a lugaheeda. Kadib dilkaasi, xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa si cad u sheegtay halka ay ka taagan tahay ninka dilka geystay, iyadoo madaxweynaha deegaanka uu sheegay in cadaaladda la geyn doono, dil toogashaan ah ay doonayaan in lagu xukumo. Ku dhowaad sanad kadib waxaa caddaatay nooca hogaamineed ee uu leeyahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo halka ay dowladdiisu ka taagan tahay cadaaladda. Yaasiin Subcis oo la dhashay gabdhaha sida arxandarrada loogu laayay magaalada Jigjiga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qoyskoodu uusan helin cadaaladii ay u baahnaayeen, sidoo kalena ay been noqotay hadalkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee ahaa inay garab istaag xooggan u muujin doonaan qoyska ay dhibaatadu soo gaartay. Waa kan Yaasiin Subcis oo ka hadlayay arxandarrada xukuumadda madaxweyne Mustafa ee ula dhaqantay.
Dilkii walaashay Juwariye Subcis iyo Ayaan loo geystay sida arxandarrada ah, doorka cad, sida bareerka ah loogu geystay kadib, reer Subcis gabal madow ayaa noo dhacay. Waxa weeyaan qoyskaas maalintii arrintaas ay dhacday ilaa maalinkaa maanta ah, xitaa inta soo hadhay walaasha gabadhii Juwariye markay dhimatay, tii gabadhii kale Ayaan lugta la gooyey. Maalintii laga bilaabo gabal madow ayaa noo dhacay. Qoysku qoys faraxsan ma noqonin. Reerkaygii saasuu ku dumay. Macalhooyii markay dhimatay, reerkii saasuu ku dumay. Intii soo hadhay baaqiga ahayd ee reer Subcis, dad waxa weeyaan cuqdad iyo xanuun la nool ayay noqday, taas oo salka ku haysa in aysan ciddii noo hiilin lahayd. Yaa noo hiilin lahaa? Waxaa noo hiilin lahaa xukuumaddiina maamulaysaa noo hiilin lahayd. Xukuumaddiina maamuleysay maalintii gabadha la aasay, Ilaaha u naxariista eh, baa noogu dambeysay. Maalintii gabadha la aasay kadib dib oo dambaysa maxaa seed wax u qabtaan, say wax u jiraan, cid nagu tidhi oo nagu soo noqotay ma jirto. Walaa aabbahay cid u tagtay ma jirto. Annaga qoyskayga cid nala hadashay ma jirto. Ninkii gabadha dilay baa ilaa iyo hadda wuu nool yahay, ha noolaade eh, meelna kuma ogin. Maxkamad meel lagu saarayna annagana loogama yeedhin, naloogama yeedhin. Oo qofka dhibanaha ah, qofkuu dhibanaha ku ahaa wax ka tirsanayay in la hor keeno ayaa wanaagsan oo cadaaladda loo mariyo. Wax cadaalad ahona loo mariyey ma jirto. 2 cishaa sawiraan maxkamadda la geegeeyey baa la yidhi, cid kaxaysana ma naqaano. Welibana dhagaxaanta isaga dhigayeen dadkii annagana matalayay, heshiiskii shacabka. Marka meeluu hadda ku sugan yahayna ma garanayno. Sababta ay jawaab celin lagu soo celin weyda xukuumadduna ilaa iyo hadda dadkii ma garanayno. Walaashay Ayaan oo 30 sano wadanka dibadiisa ku maqnayd oo doonaysa inay qoyskeeda ay la qaybsato farxad 30 sano kadib, annaguna aanu rajaynaynay, aanu sugaynay, si qurux badan aanu sugaynay, rajadii ma aysan suurtagelin. Walaashay markay timid, arrintaas ay la kulantay, qadartaas sida arxandarrada ah. Markii gabadhii kale loo dilay, iyadiina lugtaa laga, iyadiina la dhaawacay, wiilkeedii yaraana sidoo kale waa la dhaawacay ee la socday, ee weligii aanna arkin, ee dibadda ku dhashay, ee abtiyaaladii iyo ree abtigii iyo hooyadii dhulka ay kasoo jeedo ay ku dhalatay inuu soo booqday u socdayna, qadartaas ayaa ku dhacday oo Ilaahay baa bixiyo, gacanta ayaa laga dhaawacay. Waxaasoo dhan iyadu ay jireen ayaan haddana dhakhtarka ayaanu geynay. Juweri iyadu way dhimatay, Ilaahay u naxariiste. Iyada gabadha nool aan badbaadino baanu isla afgaranay. Gabadhii nool inaanu badbaadino dhakhtarka annagoo ku hayna, dhakhtarka laftirkiisa si fiican looma qaabilin, si fiican looma qaabilin. Meesha ayaa lagu wad gabadha, magaranaysaa, waxa alaaba aan sterile ahayn iyo oo nadiif ahayn iyo ayaa gabadha lagu daweynayay. Kadib Addis Ababaanu geynay Ayaan, maadaama iyadu ay noolayd oo iyada in la seefgareeyo ay khasab ahayd. Ilaahay baa wax badbaadiye. Addis Ababa ayaanu geynay. Addis Ababa markii la geeyey, dhakhtarkii aanu geynay, xitaa dawooyinka gabadha lagu daweynayo xukuumaddu inay laga caawiso xitaa raalli kamaysan ahayn.
Kadib waxaa dhacday gabadhii dhakhtarkan ka weyn ayay u baahatay in la qaado, referral wadanka dibadiisa in loo refer gareeyo oo loo qaado ayay u baahatay. Marka dhakhtarkii diyaaradii lagu qaadi lahaa xukuumaddii weyna diiday inay ku qaado. Waan la soo hadalnay, waanu la kulanay, mas-uuliyiin kala duwan baan la hadalnay, way diideen kharashaadkii ku baxayay gabadhaas dhibaatada loo geystay inay naga caawiyaan, naga cover gareeyaan.
Marka xogta uu sanad kadib warbaahinta la wadaagay Yaasiin, oo ah walaalka la dhashay gabdhaha midna la dilay, midna iyada iyo wiilkeedaba la dhaawacay, waxaa caddaatay heerka cadaaladeed iyo midka dowladeed ee ay leedahay xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Sida uu Yaasiin sheegay, askarigii dilka u geystay xildhibaanad Juweyriye Subcis ma aysan ahayn kuwa ka qayb ahaa maxkamadayntiisa, sidoo kalena ma yaqaanaan meel uu joogo hadda iyo xaalkiisa toona. Aaskii Jigjiga loogu sameeyey Allah u naxariistay xildhibaanad Juweyriye Subcis waxaa isla goobtii ka hadlay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay in cadaalad ay heli doonaan, sidoo kalena ay garab istaag u muujin doonaan dhaawaca iyo sidoo kale guud ahaan qoyska reer Subcis, taasi oo sidoo kale been noqotay, sida uu Yaasiin Subcis u xaqiijiyey warbaahinta. Hadaladii uu madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ka sheegay Jigjiga waxaa ka mid ahaa:
Filaya in gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu hayo, ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay, oo annaga xukuumad ahaan aan aaminsanahay in ninkaas muxuu ahay xukun dil toogashaa lagu xukumo aan aaminsannahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qawaaniintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jecelahay. Sidii shalayba markii aan soo booqanay aan ballan qaadnayna, meel walba oo caafimaadkooda uu galo xukuumaddu ay garab taagan tahay, waana ka caawinayna eheladii iyo qaraabadiina. Arrintaa waan la socodsiinay. Falkaa dhacay in xukuumaddu ay garab u noqoto oo ay mida ka tirto mas-uuliyad ka saaran weeyaan.
Ugu dambayn, haddii xasuuqii ku dhowaad sanad ka hor ka dhacay Jigjiga ilaa hadda uusan cadaalad helin, sidoo kalena qoyskii iyo dhaawicii aysan xukuumaddu ka geysan garab istaag iyo gaashaan, sidee ayay shacabka deegaanku u sugayaan in cadaalad hesho Faadumo Ugaas Carab oo afar nin oo qoomiyadaha kale ah dil iyo kufsi ugu geysteen magaalada caasimadda ee Jigjiga, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la soo taagin maxkamad? Nala wadaag fikirkaaga.